Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Saan maradhac waa maradhac weyn, waa maradhac weyn weeyaan saano. Wallaahi dhi uu dhibkaansay la yeelaya. Ar Ilaahay markiis badnaa wareer Liverpool intee la geynaya? War dadkan mar horaan idiin sheegay, dadkan wax ka dhib badan adduunka ma joogaan. Reer Liverpool oo ku karkarinayaan Manchester United tababarkeedii toddobaadkan maxaa ku dhacay? Nimankii reer Liverpool ahaa tii ay sameeyeen waa laga yaabay. Marka nimankan Liverpool la yidhaahdo niman maaro loo helaya ma ah. Ciyaartoogii Manchester ee iyaga is haystay, ee dhexdooda isdagaalaya, ee isku buuqsan, ee Pogba iyo Lingardka isku dhaceen bay mataqaanaa ugu sii darayaan madax xanuun kale. Haddaba jamaahiirta Liverpool ayaa ku maadaystay isbuucan, weliba ku dhex maadaystay tababarkii Manchester isbuucan ay sameynaysay ku maadaystay oo ay ugu maadaysanayaan ku guulaysigii cayaaraha Champions League. Oo maxay sameeyeen qolyahan Liverpoolka la yidhaahdo? Qolyahan Liverpool la yidhaahdo qolyo maaro loo helaya ma aha. Qolyahan cid maaro loo helaya ma ahan. Qolyahanu waxa weeyaan, anigu xataa hadda kahor caloosha ii xumaan jirtay oo markaan arka Liverpool la iska gargaraacayo caloosha ay xumaan jirtay, waxaan dhihi jiray waryaha kuwan kumay goormay ficnaan doonaan ya. Laakiin hadda maba ahan ba. Qolyahan waxay noqdeen qolyo waaweyn kay noqdeen. Ma ahan berigii ay maalinba si ay ahaayeen, ma ahan. Beriyaa la tumi jiray, maalin waa la gara waa badin jireen, maalin waa ficnaan jireen, maalin waa xumaan jireen. Ayagu dhan waxay iska ahaan jireen maalinba sibay ahaan jireen. Bal hadda waa kane maar adigu helba, adi maar u hel. Waa kane adiga fagaara intaad yimaadid nin Liverpool la qaqayli, waa kaas adaa iska baxaysid si lagula doodaayo. Haddaad soo qaadato jirgaan biyo, waxay wataan fuusta biyo. Haddaad mataqaanaa booyad biyo la timaadan, micnuhu marka la doodayo mugta oon baa ku qabanaya. Haddaad booyad socoto ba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 b, ar waxa soo galay xaafadda maxaa weeyaan? Booyad ee booyadan biyo ayaa loo shubi rabaa maanta. Meelahan dhisma ka socda ee gurin wax ma ka jiraane, booyadan biyo ayaa loo keenay maanta. May maxaa dhacay meesha? Ma guri baa la dabdamis baa guri laga samayn doonaa? Habartay wax ma ogid. Meeshaan qayla iyo buuq iyo murun meesha laga gaaray booyad biyo loo dalbaday. Reer Liverpool rag la yiraahdo booyad biyo haddaad u keensato xataa oo yacni aad maanta dhan kiskisaysataan ood markaad oontaan aad booyadda biyaha caaga soo jiidaad ka shubataan ood cabtaan, ayagu ceelka biyahay agdegayaan oo yacni tubo dheer bay inta soo surtaan bay geedkay fadhiyaan tubada biyaha ku kaysanayaan. Ninku biyuhu xataa sameeyo waa yaabaya. Marka qolyahu xataa tubada biyo, qolyaha ceel kale xataa waa yaabayaan oo waxay is leeyihiin waryahay tubadan, waxay ku leeyihiin war tubadan biyo intaad noo soo jiido geedkaas noogu keen tuba dheera ilaa iyo xaafadda ceelka ku yaallo ilaa iyo geedka la keysanayo. Tubada waa soo dheer tahay. Ceelku xataa waxay is leeyihiin waryaha biyaha intee loo wadaa? War ma gurigeen gelinaynaa? Gurigeen gelin maya, geedkaas la iska keen adiga, geedkaas la tubada biyo iska keen, meesha unba ku biyo cabaynaa lagu leeyahay. Yacni heerka muranka dadka Soomaalidu waa iska ogtihiin. Marka kuwanu hadday kuwii ay yihiin gaaladii cadcadaa hadday yihiin iyo Soomaalidii hadday yihiin, reer Liverpool waa same. Awalan maare loo waayay reer Arsenal iyo reer Manchester iyo dadka qaara maare waxaa loogu waayay. War waxaa yimaadeen reer Liverpool isugu totoostay markaan oo warba aan maaro loo helin. Habeenkii waa socdaan, duhurkii waa socdaan, maqribkii waa socdaan, ayagoo kugu bootaynaya: war anagu waa ka anagu Maxamed baanu wadanaa, maalin baana waalaya, war anagu horyaalku baanu rabnaa sanadka soo aadan, Champions baanu qaadanay, maxaa ku dhacay Barcelona saan yeelnay, waad ogtihi anagu, war anagu geedkii fagaarihii baryahan iyagaba haysta. War aan usoo dhaadhaco ujeedada tanu. War maxaa ka cariisiyay Manchester? Ar Liverpool shuqul xumaa oo shuqul xaraara oo shalay iyo maanta. War waxay sameeyeen toddobaadka kanu ciyaartooga Manchester toddobaadkan waxay u duuleen Australia, halkaas oo ay ku sameynayaan tababar, welibana ay ka bilaabayaan xilli ciyaareedkooda ugu horeeyay. Halkaas bay ka bilaabayaanoo weliba toddobaadkan ciyaartooga Manchester iyagoo isqaqabsanay bay baxeen. Ninkii Pogba baa la yidhi waryahay soo bax, waan baxaynaa, xilli asagu uu doonayo kooxda Manchester isaga tago. Real Madrid baa qalqaalsanaysa iyo kooxda Juventus baa qalqaalinayso. Xataa Pogba maanu rabay inuu kooxdu raaco. Xataa markuu halkaas tagay xataa wuxuu la dagaalay Lingard, nin socda waa la yaqaanaayey, saaxiibadiis buu la dagaalay, uu kusoo noqdaa. Marka saaxiibadiis buu la dagaalay xataa oo ninka Lingard la yidhahdo fuuddheere isla ahaayeen, isla niiniikin jireen buu la dagaalay. Marka wuxuu waxaas dhan u sameynaya waxay tahay in kooxdu ka tago u sameynaya. Marka iyadoo Manchester tooda ay haysato atooka loogu daray, maxaa dhacay? Manchester toddobaadkan waa tay duuleen. Okayba markay duuleen maxaa dhacay? Waxay u duuleen Australia. Kadib maxaa dhacay? Halkaas bay ku sameynayeen tababar. Oo hadda kadib maxaa dhacay? Halkii ay tababar ku sameynayeen taageerayaasha oo ciyaartooga Manchester ku sameynayeen, waxaa qalalaase ka sameeyey taageerayaasha Liverpool. War kooxdeeda halkaas ma joogto, war kooxdooda halkaas ma joogto, maxaa meesha geeyey?
Goob ay ku tababaranayaan ciyaartooyga Manchester maxaa geeyay kuwa reer Liverpool? Ee Liverpool madadkooda maa la celin karaa? Dad dhib badan waahe. Ferdinand iyo Rooney waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahayow, Liverpool yana wax nagu qaadin, Ilaahayow, kuwan iyo wax nagu qaadin, maxaa yeelay maar uma helayno, buuqooda fara badan, faankooda fara badan." Waxay yidhaahdeen weligood way sheeg sheegi doonaan hadday wax nagu qaadaan. Hadda maxaa dhacay toddobaadkan? Waan ognahay inay colaadaanta ciyaarto kooxda Manchester Liverpool colaad weyn baa ka dhexaysa. Colaadaas baana keentay in Manchester lagu maadaysa ciyaartoogoodu. Ciyaartoogii Manchester indhaha ka soo haray halkii ay ku tababaranayeen baa waxaa soo kormartay diyaaradda daroonka loo yaqaano baa soo kormartay oo dabada ku wadata calan ama ku wadata boor ay ku qoran yihiin ama uu ku qoran yahay in Liverpool ay qaaday lix jeer cayaaruhu Champions League. Yacni waxay leeyihin: annagu waxaanu nahay kuwa kusoo guulaystay Champions League. Markaan annagu nahay kuwa kusoo guulaystay Champions League, idinku waxba maadan qaadin. Weliba idinku waxaa tihiin khamiisley oo Europa League baad ka ciyaartaan. Yacni kabtiina ma noo gasho, kabtiina idima gasho, yacni waan idinka weynahay bay leeyihin. Meeshay ku sameynayeen ciyaartooyga Manchester tababarku ayaa waxa hal mar la arkay ciyaartooyga Manchester ka yaabiyey daroon socda, diyaarad taageerayaashu ay adeegsan. Maad aragtay marka ciyaaruhu socdaan, tababarayaasha marka la racdaynayo kale, daroon bay taageerayaashu soo dhex boor soo saaraanoo daroonkaas baa garoon ku dhex wareegaya. Waa diyaarad boor sido fariinta lagu soo qorayo. Haddaba daroonka lagu soo kordeeyey halka ciyaartooyga Manchester ku tababaranayeen oo ku taala galbeedka Australia, waxaa lagu arkay diyaaradda taru calan wada, yacni boor wada fariintaas oo ah Liverpool FC inay ku guuleysatay lix jeer cayaaraha Champions League. Waa tii Tottenham ay soo garaaceen oo finalkii markaas oo xilli horeba Maani rigooro keenay, Maxamedna uu dhaliyey, weeryahan dabaalkii soo galay Origi, kadibna goolkii labaad dhaliyey, koobkiina isboorsida looga qaaday. Haddaba United weligood way xifirtaan Manchester oo waxaa la xasuusinayaa oo ciyaartooga Liverpool, macnaha ciyaartooga Manchester looga careysiinayay oo ragga Liverpool ay sida u sameynayaan taageerashoodu waxay tahay inay Manchester ka careysiiyaan oo ay tusaan inay yidhahdaan: "Annagu Champions League baanu qaadnay, idinkuna waa idinka taallaa." United ayaa saddex jeer ku guuleystay ciyaaraha Champions League, halka Liverpool ay ku guuleystay tira lix jeera. Liverpool waa kooxda ugu badan ee ugu haysasho badan Champions League. Xataa marka la isku soo dadaro dhammaan kooxaha Ingiriiska inta koob ay qaadeen, Liverpool kama badna. Iyagu intay koob qaadeen kama badna, kama badna inta Liverpool keligeed ay qaaday oo lix jeer Champions League. Marka la isku soo dadaro inta kooxood oo England ka dhisan, Liverpool inta koob ay qaadeen ka badan ma inuu ku guuleysan, yacni kama tiro badna. Marka Liverpool iyo Manchester way tahay xifaltamaano, lix jeer bay haystaan Champions League. Waa kooxda ugu fiican uguna awooda badan Yurub marka laga hadlayo Champions League weeyaan kooxdan Reds. Manchesterna saddex jeer buu guuleysteen ciyaaraha kan Champions League, 1968 oo ay koobkan ku guuleysteen, Bayern Munchen oo ay si shoog ugu qaadeen 99-kii ciyaaraha Champions League, iyo oo weliba uu gool dhaliyay tababaruhu hadda Ole Gunnar Solskjaer iyo Teddy Sheringham ay laba gool waqti dambe ciyaartu dhaliyeen. Solskjaer baa beriga watayo. 99-kiina Bayern Munchen bay ka qaadeen ciyaaraha Champions League sidoo Camp Nou lagu ciyaarayay. Sidoo kalena Chelsea bay darbajisa ama rigooryaal ugu qaadeen Moscow ciyaarihii 2008 finalka Champions League. Keli saddexdaas jeer bay ku guuleysteen Champions League, halka Liverpool ay ku guuleysteen tiro lix jeer ah. Marka fagaarihii ama goobtii ay ku tababareen ciyaartooyga Manchester, murug iyo wejiga waxbaa isqabsadayo, isfootada Liverpool taageerayaashoodu baa niyad jebisay, taas oo Manchester tustay oo Manchester kay ka ciyaari doonto xagga dambe. Waxay ka ciyaari doontaa koob la yiraahdo Khamiisley, Europa League ley. Europa League waa habeenka mataqaanaa waaweynku markuu ciyaaro Arbaca iyo Talaada waaweynka ciyaaro. Waaweynku waa kuwe? Kuwa Champions League ciyaaro weeyaan. Hey, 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 waa Champions League astaantiisa. Waxa wallahi taasu caloosha ka xanuujinaysa. Arkoobkaas u dhagweynaa wax balaayo weeyaan. Geedkaas waxaa garbaha looga weynaysay Champions League qaadidiisu, waad aragteen, waa koob xanuun badan. Marka waxaan leeyahay, war markaan anagu Champions League soo qaadnay oo aan markii lixaad qaadnay, idinkuna Europa League leebaatiin kala jeedaan. War anagu markaan Champions Yurub aan nahay oo aan nahay kooxda Yurub ugu fiican markaan nahay oo aan lix jeer Champions League ku guuleysan, idinkuna waxaad tihiin kuwaan ayaanta wax ku guuleysan, weliba aanu sanadkan Champions League laga dhex heli doonin, oo waxaad tihiin khamiisle bay leeyihiin. Europa League bay Manchester ka ciyaari doonta xagaaga soo aadane. Cirkaa loo dhex marsiiyey walle, waa kaa qoraalka maad aragtaan, cirkaa loo marsiiyo ciyaartooga Manchester indhaha ka soo haray. Waa guryima Ilaahay ku hadhiseenba, guryin bay hoos ka galeen moogtaa. War waxa wada guryin maxay yihiin? Solskjaer xataa waa yaabay, kuwa ayaa wax nagu qaadsiin jiray. Ilaahay amarkiisa waa meeshaan ugu fakalaanahay. Ka war haddaan Ingiriiskii ugu soo tagnay xataa Ilaahay, war waxaan anima ku sheegin oo kuwaan wax qaadan baa loo noolaan karaa. Waa ka bal fiiri, tababarkii baan ka wada la'aanay bay yidhahdeen ciyaartooga Manchester oo cirku korkooday marsiiyeen dabaaldega boorka ay ugu dabaaldegayaan inay ku guuleysteen lix jeer ciyaaraha Champions League sanadkan yihiin kooxda ugu fiican Yurub. Boorku waxaa ku qornaa Liverpool FC lix jeer ayaanu qaadnay cayaaraha Champions League. Weliba Liverpool koobkan ayada qaadeen ee Champions League inta ay ku guuleysan inkaari dhexda ugu jireen. Waa waqtigay weerarsanaayeen ee calolxumada lagu dili jiray. Calolxumo waa lee la qabana, jugtale laga gelina, waa lee la qabana, waa la garaaca, wax ma qaadayso, koox weyn weeyaan Liverpool. Waa waqtigayna calolxumeyn jirtay.
Jugta lagu hayo, jugta lagu hayo, maalin maalin la iska garaacay. Hadda waa ka balaayo isugu tootoostay. Kolo baa loo keenay. Waxa weye waa caqliyeysteen ciyaaryahana, gadashay bilaabeen. Inta Mane laga soo qabtay, inta Firmino laga keenay, cunuga Saalax inta laga keenay, Van Dijk koo yirahda la keenay, Alisson koo yirahda la keenay, waa isku toostoostay. Hadda nimankan maaro looma helayo. Ayagu hadda intay ku guuleysan ciyaaraha Champions League waxay koob sugayeen 7 sano. Muddo 7 sano ay inkaarnaayeen oo aan wax koob qaadin, xataa koob booliya maynu qaadin. Booli ma taqaanaa? Waa koobka marka talaalka la sameynayo, nimanka caagaga waaweyn wata koob bay dhigaan marka la ciyaarayo. Boolida marka la keeno waa koob baa la dhigaa, ama ciyaalka xaafadda wax loo dhigaa. Kaas xitaa maynu ku guuleysan. Muddo 7 sano kadib ayay soo afjareen koob weyn ay ku guuleystaan. Yacni muddo 7 sano oo aanu koob weyn ku guuleysan bay soo afjareen, waana in ay Champions League ka qaadeen Tottenham. Markay koobkaas ku guuleysteenna waa kay adu qabay, waa kahay maare looma helayo. 7 sano ay koob sugayeen, bal waa kani hadda la hadalba oo 7 sano nimankii koobka sugayay ee inkaarnaa maanta say u baalxoofteynayaan, say maanta magaalka u haystaan, waa kayo laga yaabayahayo. Iska dhaaf Soomaaliye, buuqay ku qabsadeen iyo xoogay ku haystaan ayaanta maare looma helaya, muran bay ku haystaane oo waa reer doodayo, dood baa ka badatay oo iska faan badan yihiine. War waa kaaye, ciyaartoogii Manchester maxay ka haleeyeen? Waa kay daba taagan yihiin garoon dhan oy dad ku tababaranayaan bay iska soo dhexgalayaan, ay boor ku dhex qaadayaan. Waaryahay, Liverpool baa maana loo helen. Waryahay, ka waray nimankan sanadka soo socdana koob badan bay rabaan. Hadda feer kumin shilliga bay City la ciyaarayaan, hadday qaadaan ka war maxaa dhacaya? Oo haddana Chelsea bay la ciyaarayaan Super Cupka Europe, oo hadday qaadaan maxaa dhacaya? Oo Premier League bay sanadka rabaan hadday soo aadan, oo sanadka dambe soo aadan Premier League bay doonayaan, oo hadday qaadaan 31 sano, 30 iyo dhowr sano kadib, waa 30 sano kadib hadday Premier League qaadaan maxaa dhacaya? Oo haddana Champions League bay rabaan final inay gaaraan, oo hadday qaadaan se maxaa dhacaya? Waaryaahe, Liverpool sanadka soo aadan ilaa bilowga xagaaga bilowgiisa ugu yaraan shan lix koob bay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Wallaahi Liverpool oo intaas koob gacanta ku wada dhigtay, walaalkaygiyo beeraha iska falo. Waaryahay, aduna habarta dukaanka u gad. Waaryahe, aduna waryahay cidda xoolaha u raac. Magaalo joogis ma lahan oo beeraha la wada dego. Waa kaayo ciddaan maara looma helayo. Rag tababaranayo Manchester bay niyadda ka dilan, waxay yidhahdeen: "Waar markaad Europa League leeytiin oo khamiis leeytiin baanu anagu Yurub nahay." Champions League kuwa qaaday boor haadayaa meeshu soo maray. Markii ciyaartooga Manchester laga cariisiyey toddobaadkan oo taageerayaasha Liverpool ay dhulka la galeen kuwa Manchesteraawiga ee baryahan u ka taallo. Waaryahay Manchesterow, waxaad u baahantiin inaad tirahdeen "Shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax," oo balaayadeedii korsaana iska dulqaataan. Maxaa yeelay waad inkaarantihiin oo waad habaarantihiin. War xoola qashta. Liverpool ba xoolay qalatay. Liverpool 7 sano in koob qaadin bay xoolo si u qalayeen, u qalayeen, u qalayeen, ugu qalayeen. Ducadu waa laga aqbalay. 7 sano iyo biyo ay koob qaadin bay Champions League qaadeen. War idinkuna xoolo qashta. Ferguson tagay ilaa hadda waa idinka taallaaye. Waa reer Liverpoolow, naga daaya hana waalina walaalayaal, war naga daaya ciyaarta idinku. War waad ku guulaysteen ciyaaraha Champions League, wax kalena waa tihiin. Cimadiinu garabka ima saarno ee almiina xataa qayladiin mama naga dhammaanayse. Almiina naga yareeya, xataa no naga yareeya. Hay, dadka waad karkariseen, mani laga guuraa magaalada. Waa yahay, maanta intaan ku dhaafno.